Wiilashii lahaa waa nala xidhxidhay, xabsi baa nalaga soo daayey. Kaarka victimka Isaaqnimada la qoranayo, wiilka Dhubaantee Jimcaalaha iyo sida loogu xumeeyo Habar Jeclo, wiilka Dhubaantee Jimcaale gacanta ku haya sida Habar Jeclo loogu xumeeyo, wiilkii Dhubaantee Jimcaale arrintiisa keenay ee Teyga la odhan jiray si isagana, ma garanaysaa, ee hawlihiisa loo xumeeyo baa la rabaa. Victim baa la xoqanaya, wiilashii Garxajis kaar victim oo Isaaq alla Isaaqa baa la xoqanaya. Ya markii filimkii lagu fahmay, markii kii indhaala la fahmay, markii ninaan Maajid aanu indhala'ayn la fahmay baa kaar victim la xoqanaya. Inoo share garaysa shataro garaac. Kaarka victimkaana anaa idinka gubaya, kaarka victimkaana anaa idinka jeexjeexaya ee Isaaqnimaad xoqanaysaan. Dhulbahantay doonayaan nagu diraan Dhulbahante, kuwii Dhulbahante ee dadka noo xigayba ee iminka ninkaa Habar Jeclo dhaawiciisa sita ee indhoolnimadiisa ku sita ayaa la rabaa in, ma garanaysaa, foosto iyo daraame lagu riixo. No, no, ma jirto, ma jirto waxaas. Realityga iyo runtaa doonayaa inaan idin tuso. Anigu hadalkayga waa qodobaysanaya, isagoo qodobaysan oo by one by one baan idin isukin dul taagaya. Runta iyo beentuna halkaasay ka soo baxaysa. Idinku share gareeya, shaashada garaaca, qolka fogeeya, u duuba, u geeya iyagoo taaka taaka ah oo barnaamijkan ka hadlayo mid kaste sawirkiisa aad halka hoose soo dhigtaan ayaan u baahana inay u geysaan oo daaqadaha aad ka gelisaan. Ya waa Isaaqnimada maanta lagu quraabanaya. Wax Libiya ma Isaaq baa ka shaqeeya? Libiya qaxoonti baa lagu wadayey. Libiya Liibiyaan baa ka shaqeeye. Ya Libiya Isaaqnimada ka shaqeysa wax walaalnimaa ka shaqeysa Libiya. Libiya walaalnimaa ka shaqeysa. Ya Libiya walaalnimaa ka shaqeysa. Isaaq kama shaqeeyo, Daaroodna kama shaqeeyo, Hawiyana kama shaqeeyo. Haddii Isaaq ka shaqeeyo, kumanaan qof oo Isaaqa baa meesha ku dulman oo bilaa lacaga, kuwaasaa lasoo diri lahaa. Ya garaaca shaashada, baalka share gareeya. Waxaa jiray wiil Dhulbahanta ah oo Teyga la yidhaahdo. Wuxuu ka shaqeeyey wiilkaa Dhulbahanta inuu Jimcaala soo baxo. Wiil kaloo Dhulbahanta ah oo Jimcaale gacanta ku haya ayuu waca. Hadda hadalkayga waa qodobaysanaya. Wiilka indhaala ee Jimcaale fiidiyow ka soo duub buu yidhi. Wiilka Jimcaale fiidiyowgii laga soo duuba, fiidiyowgii baa la baahiyey. Hadda wiilkaa yaree Dhulbahantee Tayga waxaa lagu eryanaya oo lagu haystaa oo ay Habar Yoonis iyo Ciidagal oo dhani ku eryanayaan, oo reer qura ku eryanaya, oo qabiil qura lagu eryanaya, oo kaar victim loo xoqanaya, oo Somaliland loo xoqanaya, oo kaar landarisa loo xoqanaya, oo kaar Isaaqnimaa loo xoqanaya, oo ay Garxajis u xoqanayaan. Waa wiilka Habar Jecle Cibraan. Maxaa bannaanka u keentay wiilka Habar Jeclo ee Cibraan? Maxaa bannaanka u keenteen? Baa kaarkaa loo xoqanaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Habeen hore waa nala xidhay bay yidhahdeen. Habeen hore waa nala xidhay bay yidhahdeen. Kii carabka lahaa bay soo diray iyagoo WhatsApp kala hadlaya ee Hayka la odhan jiray ee Raaxaweyntu ka adkaatay. Kiibaa la soo dira, live buu soo qabsada, wiilashii waa la xidha, qayla dhaawaraydaasuu gura. Halkaa markuu sheekadii ka riday, isla shalay bay yidhaahdeen 11-ka habeennimo live baanu soo gelaynaa. Baabka Burcaa la ballansada, baabka Burco ayaa la ballansada. Baabka Burco markii la ballansaday, live baa la soo gala. Wiilkii yaraa Dhulbahante ee fiidiyowga Jimcaale keenay ee ka shaqeeyey Jimcaale inuu yimaado ee realityga ogaa ee runta ogaa ee Tayga la yidhahda, sawirkiisii laysti, sawirkiisii shaambadaynaya inay sheekadii Daarood iyo Isaaq noqotay. Waar hadday Daarood iyo Isaaq sheekadu tahay, aanu dagaalka idinla galle. Maxaa Daarood Jimcaale ula joogaa? Maxaa Jimcaale Dhulbahanta gacanta ugu haya? Maxaa Jimcaale inuu indhalaayahay Dhulbahantaa soo sheegay, Dhulbahanta u soo sheega? Sheekadu hadday Daarood iyo Isaaq tahay, aanu idinla galla laan dheerayaale. Maxaa Jimcaale Isaaq u geeyey? Maxaa Jimcaale Dhulbahanta u geeyey? Hadda ka guriga ku haya waa Dhulbahanta, kuwa la jooga waa Dhulbahanta, kii soo shaaciyo waa Dhulbahanta, kii fiidiyowga kale waa Dhulbahanta, kii wacaya kuri fiidiyowga Jimcaale ka soo duubana waa Dhulbahanta, oo waa kaa la eryanayo. Maxaa kaarka beenta ee victimkaa loo xoqanaya? Markii dagaalkii laydinkaga adkaaday cimaamadda, markii la ogaaday inaanu Maajid indhala'ayn, markii runtiiyo xaqiiqdu ay timi bannaanka, maxaa wiilka Dhulbahanti a ku caydhsanaysaan? Ya Habar Yoonis iyo Ciidagal oo dhan maxaa wiilka Dhulbahante a u weeraraysaan? Habar Jecla, Habar Jecla ahaan baa ka urinaysaan. Waxaa ka urinaysaa ninkan indhabeelay waa nin Habar Jeclaa, ma haysto cid u hadasho. Ninkan Habar Jeclaa, raggii Habar Jeclaa caankaa waa ka dhaceen. Haddaba annagaan ka dhicin, annagaa la dhalannay, annagaa meesha u joogna, annagaa adeer difaacayna, annagaa xaqiiqdiisa iyo runtiisana bannaanka keenayna. Niyow, yaan been iyo brobaganda la isugu sheekayn. Warya, Yaan been iyo brobaganda la isugu sheekeen. 3 cashaa xashiish la cabayo qolo lagu xidhnaa. Waxaa la yidhi waa lala xidha, waa lala xidha. Maxaa Khaalid Mulle ku eryanaysaan? Dagaalku Daarood iyo Isaaq maaha, reality-gaa laga sheekeeyo. Khaalid maxaa ku eryanaysaan? Khaalid waxaa lagu eryanayaa habeenkii Xiis lala hanjabayey. Maxaad Xiis ugu hanjabaysaan bay lahay. Ya war gabadhaa u hanjabaysaan miyaan gabadha Habar Jeclahayn? Ya gabadhaa u hanjabaysaan miyaan Xiis Xarraga ahayn? Ya taad lahaydeenna dagaalka ka bax miyaanay ahayn? Ya maxaa beenta iyo brobagandada aa u shubaysaan? Maxaa Daarood ku eryanaysaan? Garxad joog waa Habar Jeclayaalay hadlin, ka Habar Jeclanayaan ee indhaalanayaan la soo saarin. Xiis Xarragoo Habar Jeclaana waanu hanjabaynaa hadli mayso baa idinku dee caqligiinna idinka dhaadhacsan. Ya taasaa caqligiinna idinka dhaadhacsan. Ya Isaaqnimo lagu qudhaamanayaa ma jirto. Liibiyana Isaaq kama shaqeeyo, Liibiyaan baa ka shaqeeya, Liibiyaan baana leh meeshuna waa Tarabulus. Ayaan haddii edeb lagu wada joogi waayo iyo ixtiraan, hargaha la yskala baxaya. Sheekadan Axmed iyo Axmed ka yaraa Habar Jeclo iyo ninka Khaalid Mullana idinma qusayso. Waxba kaarka ah xoqonin oo laantar ha iska dhigina. Axmed waa inan yaroo Habar Jecla ah, waa nin Taraabulis jooga, waa nin xiniyihiisa ku jooga, waa nin aan Daaroodna ka baqayn, Hawiyana ka baqaynin, Isaaqna ka baqaynin. Waa inan yaroo Habar Jeclaa, gumaystaan dhacascas halkaa degan. Cid allaaliya ciduu ka baqayaa ma jirto, ciduu ka cabsanayaa ma jirto. Halkaas isagu iska jooga. Waxba yaan magaranaysaa kaarkaa la xoqon oo la odhan.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inoo gargaaro. Soomaali maanta waxaan maraynaa in dulmigii waxaa weeye qabiil lagu taageeraa. Maalin dhaweytaa waxyaabahan la tacajabay intaan social media isticmaalaya waxaa kamid ahaa maalin dhaweyto markii ay dhacday wiil yar oo Soomaaliyeed oo reer Nairobi ah ee dhalinyaro inay kufsadeen lagu sheegay, laakiin markii dambe caddaatay inay been ahayd, in niman rag oo Soomaaliyeed ah oo weliba yacni waxaa weeye qaarkood aniga aan caadi u aqaano inay muuqaalka ninkaa isaga ay raadinayeen. Anoo taa la yaaban oo la tacajabsan yaa haddana waxaa soo baxday arrin ku saabsan dhalinyaro magafayaal ah wax tahriibiyaan, weliba dadka baaba u daareen oo la doonaya in laga hortago dhibaateynta ummadda ay ku hayaan. Haddaba marka arrintii ayada ahayd ee aan islahaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama haddeertaan kuwo badan oo la dhibaateeyeyna ay jiraan, kuwo badan oo wax laga dhibaateeyeyna ay jiraan, arrintan waxay noqon doontaa arrin si official ah cid kasoo horjeedo aysan dhici doonin. Arrintii waxaan arkay hadda in qabiil hadda waxaa lagu taageeraya. Arrintii waxaan arkay hadda in qabiil lagu taageeraya. Dhalinyaradii magafayaasha ahaayeen ee weliba la sheegay inta badan 90% inay yihiin dhalinyaro reer Landaris ah, weliba reer Somaliland inay yihiin la sheegay, ee weliba inta badan oo hadda lasoo saaray liveka Khalid Mulla ay yihiin in la sheegay muxuu ahay dhalinyaro reer Somaliland ah ee u badan yihiin waxaa weeye Isaaq, ee Samaroon iyo sidoo kale muxuu ahaayey ii sheegay reerkii Dhulbahante inay yihiin la sheegay. Adi reer waqooyi iska dhe sidoo guud, hadday rabaan galbeed iyo bariba ha noqdaani. Dhalinyaradii hadda qabiil baa lagu taageeraya. Waxaa laleeyahay midka Habar Jeclana maxaa loo ceersanayaa, midka yacni waxaa weeye hebelkaa Habar hebelna maxaana waxaa weeye isaga yacni madax loogu salaaxaya. Ani waxaan fahmi waayey marka sheekadan xaggee ka socotaa ah, qabiilkan balaaye lafaha dadka ka gala xagguu ka socdaa? War qabiil annaguna dilooday meesha aragtuuna dhigay dhibaato ma aanan wax aan ka dhaxalno faa'iide inaysan jirin waan ognahay. Maxay tahay dhalinyaradan maanta sidaa aragtay intay isku bahaysteen ee weliba yacni ka ganacsanayo xubnaha dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed, ka yani waxaa weeye muxuu ahaye u adeegsanayo axmaqnimadii wuxuushada intaa la eg? Maxaa keena haddeertaan in yani waxaa weye arrin qabiil laga dhigaa? Arrin qabiil in laga dhigaa maxaa keenay? Kulle aniga reer Somaliland maalin dhaweytun aan ka hadlo, waxaan idhi reer Somalilandow, qadiyadda keliya waxaan idinkaga malaynayna inay idinka joogto baasha ictiraafka keliya inay ku egtaan umalaynayna, laakiin baasha waxaad ka dhigteen xitaa in bini aadinimadii xitaa aad ka siibteen, islaamnimadii maaha xitaa iyo iimaankii iyo damqashadii, yani dhanka islaamnimo xitaa maaha, taa maaha. Waxaad ka siibteen iimaankii oo dhan baa intaad bixiseen waxaa weeye aad yani waxaa weye tirahdeen qaata iyo yani waxaa weye bini aadinimadii. Ilahi subxana wa taala noo gargaar. Muuqaalka kale kusoo meeraya wala noo gaarsiiye.